Khiyaarteedaan jecelaho guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteennan kooban. Waxaynu ku jaleeci doonaa islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonaa shirguddoonka baarlamanka Somaliland ayaa maanta xal ka gaadhay khilaafkii sharci ee arrimaha doorashooyinka ee dalka. Ugu horreyn, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo warfidiyanada ugu warramayay xarunta baarlamanka ayaa ka warramay in markaasi xal laga gaadhay khilaafkii sharci ee doorashooyinka, waana kuwan iyagoo arrintaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore waa idin salaamaynaa qoladeena saxaafadda. Waxaa halkan taagan, saaad u aragtaan, aniyo guddoomiyihii golaha guurtiga ama odaygii baarlamaanka. Halkan waxaa kaloo nala jooga xildhibaanadii, xildhibaano ka soo shaqeeyey oo ka soo wada hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaalihii xoogaa iyadii laysku maandhaafsanaa ee beryahan baa golayaasha dhex yiilay. Waxaan kaloo salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaheeda oo beryahanba laga yaaba inay dhegta u taagayeen waxaa naga soo bixi doona. Waxaanu idiin sheegaynaa in golayaashu si wanaagsan u shaqeeyeen, arrimaha iska afgarteen, isafgarad laga gaadhay, hawshuna ay dhan tahay. Odaygaan uga baxaya inta kale. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sidaa guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud uu idiin sheegay, wixii safgarashawaadee maalmahan dambe ina soo dhex galay ayaanu iska aragnay labada shirgudoon iyo odayaal kaleba oo labada gole ah. Arrimahaasuna sidaa odayguba yidhi, isafgarad iyo wanaag bay noogu dhammaaday. Ilaahay waxaan ku ducaynaynaa Ilaahay inuu sida roon ina waafajiyo mar walba, inuu ina hago, danaheenna inagu hago, isagoo inoo dul qaadanaya oo walba ina abuuray, danaheennana inuu inagu hago, dalka iyo dadkaba ha inoo nimceeyo, ha inoo barakeeyo, howlaheennana aynu iyo shacab weyna aynu sidaa niyadsamidaa iyo isafgarashadaa inaynu howlaheenna qaran ahaanba ku qabsanno. Waa mahadsanti.
Warbixintan kooban waxaa soo qaabiyey halkana kasoo jeedin aniga waa Caydruus Rooraye. Akhyaarintana warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafna, waqtiguna haydin wacnaado.